Hargeysa oo waxaan xasuustaa guri kasta lagu dhaqo digaag. Bilowgii 90-aadkii ayay ahayde. Waxaa qoyska iyaga oo keliyaati uu lahaan jiray wakhtigaasi ilaa 30 digaaga marka ay u yar yihiin. Xilligaasi magaaladu sidan umay camirnayn, cidhiidhna umay ahayn, may ahayn qaar xaraysan digaaggaasi ee waxay heli jireen meel ay u qadhaab doontaan iyo waxay cunaanba. Cabsina kamay qabin baabuur jiidha iyo dhib kale aanse ka ahayn inay bisaduhu cunaan. Sida ay magaaladu isku beddeshay ayaa dhaqashada digaagguna ay meesha uga baxday magaalada Hargeysa, oo arki maysid imanka meel digaag lagu dhaqanayo iyo reer digaag leh. Markii aan dhex tegay xeradan digaagga lagu dhaqayo, aad bay xasuustayda dib ugu soo celisay waaye waayo. Xaruntan aan iminka tegay maaha mid habkii waagaasi loo dhaqi jiray loo dhaqo digaagga. Waxay ku jiraan digaaggani hangarro midkiiba ilaa 30 tallaabo dhan kasta dherarkiisu uu yahay oo qalabaysan. Waxaa la yaab igu noqotay inaan arko intaas oo digaaga oo meel layskugu keenay oo ku wada xaraysan. Daaqadda ayaan ka daawaday oo gudaha uma geline. Waxaa meesha u yaalla hab casriyeysan oo cabbitaanka iyo cuntadaba loo siinayo. Waxaa meesha jooga shaqaale ka howlgala oo aan ka tegin xarunta cuntada loogu kariyo oo deggan. Waxaa isna la degan oo la shaqeeya Doctor Maxamed Muuse Coldoon oo ah nin takhasuskiisu yahay dhaqista iyo xanaaneynta xoolaha sida digaagga. Dhakhtarkaan weydiiyey oo aan kala sheekaystay bal siday digaaggan u xanaaneeyaan.
Waa badan tahay ya.
Bada waa 62 kadine intan wey 6200.
Ma intana 6200?
Boqol keliya weeye.
Inta halkan ku xaraysan.
Halkan 6200, halkan 6200. Digaagan waa digaag beedka dhala.
Ma tiriseen?
Marka hore inoo imanayaan.
Aniga Iminkan waxaan isweydiinayaa, 6200 buu doctoorka ku yidhi.
Hadda intaas ada afkooda Afkana waa ka wada goynay, isagoo waana soo iibsaday isagoo one day older.
Sidee buu tiriyey talow? Ma iyaga afka laga gooyo?
Afka laga gooyey ha.
Waayo.
Xabad xabad bayna afka uga goynay, bal ka waran.
Waayo.
Afkiisa markii yar gaaban yahay waa is cunayaan haddii kale ama beedka kaa cunayaane.
Wallahi aad iyo aad.
Waxaa reer Hargeysaa tahay?
Reer Hargeysa ha.
Haye.
Reer Aad iyo aad, oo islaalkii u leh.
Anigu reer Burcaan ahay, haye. Waa poultry specialist baan ahay anigu, waa ninka Soomaaliga keliya poultry specialist ah. 22 years baan ku jiray poultryga ku dhex jiray.
Oo geed ka shaqayn jiray?
Berigan Yamanta iyo Swedenna sanad baan ka shaqeeyey.
Very good.
Ah, Talyaanigana waxbaan ka soo bartay, ilaa course baan ka soo qaatay digaaga. Marka way la yaabi jireen, waxay odhan jireen, bal ninkaa weyn intaa laga shibir waa course-kii aan u tegey, xataa Talyaaniga way ula yaabeen. Marka alxaasil dee duruuftaa keento.
Maxay odhan jireen ninka weyne?
Anigoo horta markii hore waxaan ahaa xanaanada xoolahan haystay Burco degmada. Dagaalkii baa dhacay SNMta, waxaan u qaxay Yaman. Waxaa lay dhiibay masraca digaag oo 360,000 oo xaba ku nooshahay. Kuwaba naxayba. War waxaan yaa cunaya? 7 cashi ku dhameeya.
Beedkii se digaaga laftiisa?
Digaagga laftiisa waa kala cuno ahaa. Waa laba laynoo, leynna waa kala cuno, leynna waa ka beedka dhala. Iminka kana aynu keeno waa ka beedka dhala. Duruufta waddanka taalla aawadeed ayaan fikraddaa u keennay. Dee iminka nin weynna waan hoos 30kii dhaafay, waxaan isleeyahan lagaa yaad cilmiga yaadan la dhimana dadka bar waddankaaga soo geli.
Aad iyo aad.
Marka waxaan arkay Yaman oo laga soo qaado bahal wafer la yidhaho, productionkiisu aad ilaa 30 grams, 35 grams ah. Kuwana waxay dhalaan 64 grams. Dee waxaan jeclaaday waddankayga inaan Beedkay dhalayaan 64 grams.
4 grams macnaheedu maxaad ka wadaa? Xabadda beedkaaba?
Xabadda beedka ah waa nooca ugu beedka waaweyn.
Miisaankeeda miya?
Nooca miisaankeeda, nooca beedka ugu waaweyn weeye. Marka kuwanuna waxay 64. Kuwan had iyo jeer laynoo keeno waa 35 ilaa 40 ilaa 45 gram.
Haye, kuwana?
Kuna waxa weeye waxay 64 gram bay dhalaan beed ah.
Aad bay uga weyn.
Aad bay uga wen yihiin. Dee kaasoo fresh baan ugu talagalay waddanka inaanu keeno ha. Ilaa 24,000 imika.
Doctor, waxaad iga warantaa imika shaqadan aad gacanta ku hayso. Adiga kasuku dadku say u arkaan horta?
Dee kaftanna waa lagu kaftamaa, ragga ka dhabtahayna waa jiraa. Waxaanaad xoolaa lacagta gelisayna waa la yaab bay ka odhanayaan, laakiinse waxa muhiimka ahuun ninkan waa ninka ka mas'uulka ah. Waa cuntada iyo biyaha la siinayaa. Codkiisa xitaa waa yaqaaneen.
Waa ninka.
Ha, kaale kaale, Mustafa la yidhaahaa, Mustafa Aadan Aw Cali baa la yidhaahaa.
Waxa weeye waa ninka gurigan ka mas-uula, gurigaana nin baa ka mas-uula, guriga kale nin baa ka mas-uula. Marka nin walba gurigiisa cuntadiisa iyo biyihiisa ayuu siinaya iyo xanaanadiisa. Annaguna fitamiinkeedaanu siinayna.
Doctor, adigana in yar aan kugu soo Mustafa, codkaaga yaqaanaan buu igu yiri doctorka.
Bal hadda Mustafa weydii hadda
Haa.
Maxaa se sidee ku barteen?
Aad waxaan isku baray bahalan igo yaryar oo markaa aan weli habeen jiray ayaa gacanta lii soo geliyey. Marka ilaa markan dee sidii hooyadood soo korin lahayd iyo si yacnaa ka xanaano badan ayaan u wadnay.
Weynteen laga imika joogteed ma u shaqaynaysid digaagga ka shaqaynaysid?
Imika waa 2 bilood weyn.
Ah, 2 bilood.
Haa.
Waayahay.
Inta digaaggan aan gacanta ku hayno.
Waayahay. Cuntadoo kale sida u siisaa?
Cuntadoo kale waxaan u siinaa laymankaa waad aragtaa, bar waa biyo, barhna waa hadeer baxugmaayo.
Caagadaha miyaa?
Caagadahani waa raashin, kuwan cas madoobey iyo huruudi.
Waa raashinkii.
Haa, kuwaasna kuwa cidna waa biyihii. Saasay layn layn u raacsan yihiin. Sidaad yacnaha ilaa daarif ilaa daarif intaa aad aragtee koonahaana way ku tamashleeyaan oo way kusoo ciyaaraan oo dabeet way kusoo noqdaan. Marka dhaqanka yacnaha xaaladoodu iyo xarakaadkoodu aad buu u fiican yihin.
Marka ma gudahaad gashaa markaad cuntada?
Gudahaanu galaa, gudahaanu ugu shaqaynaa. Biyihii iyo qasabaadkii waxay way xidhan yihiin. Raashinka intaanu kari ugu soo qaadnay halka kadib kasoo gelinaa baanu u qaybinaa. Calaa kulli xaal dee xaaladooda aad baan imika waa aad baan isla qabsan.
Marka imise goor baad wax la siisaa?
Waxaan wax siinaa saddex goor. Haddaan galo way igu soo yaacayaan imika.
Wallahi.
Raashinkii iyo alaabtii iyo qaab wixiiba dee uu kuu qaybinayaaba halkan taalo.
Way garanayaan.
Markaa way garanayaan, de way eryanayaan, way raacayaan.
Hadhow iyo saxradooda ma la xaadhaya?
Maya, waaba fresh baaba looga dhigaya.
Iyagaabay u goglan.
Iyagay u goglanta.
Laakiin
Laakiin wax cudurtiya iyo wax siifada iyo wax xumaana ma laha.
Doctore, xagga caafimaadka saxada, saxaradoo kale maynay waxba u dhimi karin markay badato?
Ilaa 6 bilood marka ay joogaan ayaa sidii xoolaha laga xaadaa. Marka waxaa lagu bedelaya cawsba lagu bedelaya markay Ha, dib loo goglaya.
Dib loo goglaya.
Markay muddo joogaana dee dugub bay noqonaysaa. Adduunka waa la iibsaday, beeraha lagu beeraa oo fertilizer ahaan baa loo isticmaalaa ama bacrimin ahaan.
Doctore, caafimaadka marka laga hadlayo iyo xagga caafimaadkooga, maxaad ku garan kartaa ta xanuunsanaysa? Sidee baad si u daweysaa?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waddankeenu ma laha poultry disease, cudurrada digaaga ma lahaan u malaynaya. Sababtaa digaaga imika ilaa 2 bilood baanu haynaa, wax cuduro kamaanu arag. Laakiin se imika waxaan ku tusayaa madaxay wada taageen, soo ma aragtid?
Tunta mar keliya wada aamuseen be.
Haddii uu cudur hayo way rundudi lahaayeen. Imika kuwa inoo soo arkay dareenka. Marka waxaad ka garaysaa inay caafimaad qabaan. Marka dhimashana ma laha, alxamdulilah. Waxaan filayaa inaan beryahan biidn illah ina arkaan cudurro digaaga ku dhaca. Waxaa jira cudurro la yidhaha cudur Newcastle la yidhaha, Jamboro la yidhaha, aan xabadba ka reebin. Laakiinse iminka alxamdulillah waddankeenu ma laha. Waxa weeye ninkii dee maanta dhaqdaa, waxaan u maleeya 10-ka sano soo socda inayna wax cudura aynan arkaynin, alxamdulilah, biidn illah.
Doctore, digaaga iminka halkan ku jira ma wada dhadig ba?
Haa, wada dhadig. Sababta waxa weeye table eggs ama baydal maa'ida ama beedka caadiga la cuno ayaa lagu talagalay. Waayo looguma talagalay kalu inuu dilaaco, sababta nin uma joogo. Waayo waxaa la doonaya inuu 6 bilood kuu yaallo, 5 bilood. Haddii laakiinse uu lahaa beed uu diig lahaan lahaa, adoo isla beedkii jabsa, xabadda yaro digaagadii kaaga soo bixi lahayd. Marka cunto lagu talagalayo.
Marka iminka yaa sideeba haddaan diigna joogin, sideba beedka u qaadaysa u rumaysa?
Waa wax dabiiciya. Marka digaagada yar ay dhalato, beedkeedu waa ku taxan yahay. Marka haddii ay diig heshana, beed dee bacrisan buu noqonayaa. Haddii ayna diig helinna, waxay dhalaysaa uun beed bay dhalaysaa.
Qaab laakiin loo bacriminayo laftigeegu mayna jirin markuu diigu maqan yahay oo beedkii looga
Kaas waa gooni, kaas waa nooc gooni, ummahaat baa la yidhaha, parent stock baa la yidhahaa. Kan waxaan doonaynaa markaynu isku taagnay lugahayga aanu dadka u barto digaaga ayaanu kaana samay. Kaas waa gooni, waa layn gooniya. Kan waa beedkii laynkana, isna hilibkuna waa jira. Kana waa gaar ahaan baanu samaynayna 5 6 bilood ka bacdi baan doonayna.
Digaagan imanka lamana bacriminayo, diigna ma jiro, way iska dhalayaan maya? Iyagunbaa iska dhalo.
Waa iska dhalayaan, laakiinse beedkaasunbaa dee dilaacayno, nin buunu lahayn.
Marka biology kale, doctor, bal dadku uma yara baran, bal u yara sharax maxaa riminaya oo kale ma Waa la isweydiiyey.
Dee Riniba meesha kuma jiro oo waxaa weye imika digaagada yaroo dhalatay haddaad gurigaaga dhigtay oo cunto siisa ina diig arag, waa tii dhashaa, laakiinse beedkanaan dilaacayn. Kolley waa dhalaysaa, laakiinse beedkanaan dilaacaynin. Ha, waa kaa. Marka Soomaaliduna had iyo jeer taa ma taqaano, laakiin dabayshaa rimise iska huuhaa, dabaylina wax ma rimise. Waxa weeye beedka baa noqonaya beedaan dhalayn. Mis haddaynu ka soo qaadan haweenka oo kale, gabadhu waxa weye dumarku 28-kii maalmoodba xabad beeda bay soo tuureen haddii aan ayna uur yeelanin. Dee beedka dadkun baa yare, waa kaasoo weyn bay iyaduna leedahay.
Ha, oo Ilaahay cunto ugu tala. Ha ha ha.
Marka doctore, imise beedaba ayay imika xeradan oo kale dhalaysaa?
Waa 6200 oo waxaa laga yaabaa inay korto 6000 maanti dhalaan oo beeda.
6000 baa maalintii?
Laakiinse waxa hadhay, laakiin iminka weli 8 week baa hadhay waqtigay ku dhali lahaayeen, weli waa caruur.
Waqtiga qiyaasta weli dhalis may bilaabin baxrada geligeeda?
Bilaabina, waa sideed, waxay 10 week bay maraya, 8 week oo kale u hadhay, 18 week bay ku dhalaan, bay ku bilaabaan.
Rajaynaysaa in halkan kasoo baxdo?
Halkan 6200 baa laga yaabaa inay maanti dhalaan biidn illah, haddii sidaa ku mid walba oo caynka ah.
Guud Mid
6000, 6000, 6000, waxa weeye 24,000 waxaa laga yaabaa inay laga soo 24,000 iyo sideed koodii lagu sameeyey aan wax cilada lahayn oo digaag caafimaad qaba dhaleen. Waxaan u malaya dadku inay aad uga helayaan oo aad u isticmaalayaan baan qaba anigu, waayo ka Yamanta laga keena waa yaryar yahay, waa 35 ilaa 45 garaam weeye. Markay 64 garaam helaan oo la qiimo ah oo fresh aan xabada ka xumaanayn, waxaan u malaya dadku aad ba inay u enjoy garayn doonaan ama ka heli doonaan.
Doctore, digaagga miyaa lasoo iibiyey mise halkana ku dilaacay?
May, weli maynu gaarin. Digaaga waa lasoo iibiyey, waa lasoo iibiyey isagoo markaa dilaacay ayaa gaari soo saaray, asaanu keennay halkan.
Digaaggan miyay ka duwan yihiin digaagga Hargeysa?
Hayo, waa ka duwan yihiinoo waxaan waxa waa layman genetically dad samaysteen. Iminka waxaa la yidhaha bovines brown breed, kan waa kan noocaasa 64 ka dhalaya. Waxa weeye boqolkiiba 96% ayuu maximumkiisu gaadhayaa dhalmada. Keenu laakiinse maximumkiisu 30% buu gaadhaya dhalmada. Haddaad 100 xaba haysid, 30 baa kuu dhalaya, waana isku cuntay cunayaan. Kanna waxaa kuu dhalaya 96.
Uu ka dhalma badan yahay.
Marka xagga dhaqaalahaan, genetically, xagga geneska ahaan ayaa halkan loo soo xulay. Kana waa bovines brown, had iyo jeer hawada kulul buu ku
Marka talo, marka beedkaa qofku imisuu ku heli doonaa hadhow, ma qorshaysan?
Walahi anigu qorshahan qorshayn waxa weeye 1200 inaanu siino. Ha, ilaa 2000 buu maraya, laakiin waxaan doonaya bal dadku in aan u jebin intaan u jebin karno.
Marka ma meheradaad ka siinaysaan mise qofkaa toos ugu heliya?
Waxaan doonaynaa wholesale ahaan.
In lagu
Annaka controlaynaa. Ha, waxaanu leenahay 1200 baanu siinaynaa, isna waxaan doonaynaa 100 ku darsado, 1300 buu qofka ku gaadhaya. Qorshahaanu samaysana waa kaa.
Doctor, bal iga sheekay cuntooyinka cunaa.
Cuntooyinkan waa cuntooyin isu miisaaman. Qayb waxaa la concentrate, af Soomaaliya uma lihin, waxaa laga keenaa Holland baa laga keenaa. Waxay ka kooban tahay carbohydrates iyo vitamins iyo minerals iyo macaadimada. Waa full diet bay ka kooban tahay oo waa 10%. 20% waxaa laga sameeyaa soya bean, saliidii laga saaro.
20%.
Ha, 20%. 50% arabikhi waa arabikhi. Waxaa soo raacaa adhowta markay weynaad waxaa lagu darayaa buusho ayaa lagu darayaa iyo bahashan la yidhaaho, maxaa la yidhaahanaa, kuwa yar baynu tegaynaa, kuwan waa waaweyn, kuwan imika yararkii baynu tegaynaa, imika dhowr iyo toban maalmood jira, kuwan 2 bilood bay jiraan, 2 bilood kale oo hadhay. Marka
Yeah, wallahi very interesting.
Nuurow. Guriga lagu marka guriga lagu xareeyo.
Wallah iska war. Alxamdulilah. Wey, kuwana aad bay u yaryar yihiin. Yaa.
Waxa weeye 11 maalmood.
Oo kuwana ma sanaa lagu keenay?
Waana Isku nooc.
Kuwan yaryar ma halkaa sanaa lagu keenay mise halkan ku dilaaceen kuwan?
Maya, halkan kulli markay dilaacaan baan soo qaadanaa anagu. Weli maanu gaadhin inaanu dilaacin.
Intee jiraan 11 maalmoodba?
11 maalmood bay jiraan, kuwiina 2 bilood bay jiraan, kuwiina geeskaas.
Ni hooyaba uma baahna dee.
Dee hooyadii kuwan waa heaters, xaggii hooyadii bay matalayaan oo waa kuleyl bay siinayaan habeenkii.
Bahalahan soo laalaada.
Kuwan, haa, kuwan soo laalaada. Waa 250 watts weeye.
Si ay uumi u sameeyaan.
Waxay siinayaan huur, kuleyl bay siinayaan.
Kii hooyada.
Halkii hooyadii kaga fadhiisan jirtay halkaas ka noolaanayaan. Kuwana waa biyihii, kuwii hore waa laalaaday, kuwan yar gaadhi baa dhulka loo dhigaa. Kuwan cuntadiina waa kuwa. Marka affinity waxay u leeyahay ama soo jiita waxaan cas biyaha oo kale waxay ku fadhiyaan saxan cas. Casaan hadday arkaan kama lumayo. Yelowguna, yelowgii casaanka ayaa soo jiita had iyo jeer digaaga. Marka inta exercise bay iska sameynayaan, way dhargeen, way faraxsan yihiin, waa happy, waa kuwa iska ciyaaraya odiga arka, alxamdulilah. Marka markaynu doonayna caafimaadkooda inaan ogaano inay caafimaad qabaan, cod yaro baad samaynaysaa. Waa happy. Waxyaabahii imika ciyaaraya.
Mar keliya wada ciyaareen be.
Waa tartan, waa exercise, waa tartan, waa markay dhergaan. Marka kale laakiinse biyaha iyabay ku jeedaan iyo cuntada.